Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalijabinayeen arday xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasi oo ka aflaxay Markiska Tawxiid. Ardaydani xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabad lagu qabtay hoteelka Daalo, waxaana goobjoog ahaa isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, Sheekh Cabdilaahi Tawxiid, waalidiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin lagu soo casuumay munaasabadda. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Markiska Tawxiid, Mustafa Xasan Faarax, iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Tawxiid, iyagoona faahfaahiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray Markiska Tawxiid iyo sidoo kale ardaydani xifdiday Qur-aanka Kariimka ah.
Maanta waxaynu fadhinaa dafcaddii lixaad ee ka baxda Markiisu Tawxiid. Ardayda baxaysa waxaan kula dardaarmayaa aqoonta iyo cilmiga ay barteen iyo kitaabka Ilaahay xifdiyeen inay ilaaliyaan oo laabahooda ay ku ilaaliyaan. Qur-aanka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu tusaaleynaya wuxuu ku shabahay awr xadhigga dabarka laga furay oo kale. Qur-aanku waxa waa shimbir baalka la hayo oo kale, haddii lasii daayo wuu duulaa. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan xifdiga Qur-aanka, aqoontoodana maanta halkaa ka sii wadaan. Qofku hadduu kitaabka Ilaahay xifdiyo uu qaybo, aqoonta kale ee maadiguna ma soo xidho, waayo maskaxdiisa waxaa ka buuxa intaas oo aayadood.
Ilaahay casa wajal subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah ee ardadeennaasi maanta aynoo xifdiyeen, Allah ku guuliyo, ku ilaaliye, dad buu ku sarraysiinaya oo ku darajaysiinaya fi dunya wa fi laakhira. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay qaban waayeen, ku dhaqmi waayeen, ku camal fali waayeen, Ilaahay hoos buu u ridaya oo hoobanaya.
Dhankooda culimo awdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa hambaliyeyay ardaydani xifdiday Qur-aanka Kariimka ah, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta Markiska Tawxiid ee xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Shay la barto shaygii ugu wanaagsanaa ee ugu fadliga badnaa ayay ubadkoodii bareen, duruufihii kaga imanayay iyo dhammaanba ay u soo samreen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkiinna idinkuma khasaareeyo.
Kuwa qalin jabiyey ee dhammeeyey Qur-aanka iyo kuwa kale ee dhiganaya intaba in waalidiinta lashay Alla u barakeeyo.
Darasadii Tawxiid inay horu martay horta waa muuqataa. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintana kolleyba mid walba dadaal baa looga baahan yahay, dadaalkiina waa muuqday. Kolley waxaanu idin leenahay halkaa horuga sii wada.
Waalidiintu tacab fara badan bay qabaan xaqiiqiyan. Diyaar ardayda waxaan leeyahay waalidiintiina tacabkooda sii muujiya.
Ilaahay ha barakeeyo ardaydan qalin jabisay. Adduunyada wix la barto ama qofka bini'aadamkii uu ku tabco ayaa barateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa macallimiintiinna iyo maxay toy ciddii idinku soo tacabtay ee waalidkana Ilaahay inuu ka jaaysiiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Keyste Xaaji Diiriye, isagoona sheegay in ardaydani xifdiday Qur-aanka Kariimka ah ay yihiin kuwo kudayasho mudan.
Waxaan kula dardaarmayaa ardada Qur-aanka macnihiisa inaad barataan, waayo imka xifdigii baa barateen, waa inaydan ka hadhin maxad ahaan iyo meel kasta oo macnihiisa ah. Waa ina Qur-aanka korkaa ka qabateen, laakiin macnihiisii, tafsiirkiisii, axkaamtiisii, shareecadiisii, nidaamkiisii oo dhan wuu idiin hadhsan yahay. Insha Allahu maqaam fiican baad ku gaari doontaan.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydani xifdiday Qur-aanka Kariimka ah ee ka aflaxay Markiska Tawxiid ee magaalada Burco. Dhankooda ardaydii muddada wax soo barayay markiska ayaa shahaado sharafyo kala duwan ku maamuusay maamulka iyo macalimiinta Markiska Tawxiid ee magaalada Burco. Markiska Tawxiid ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa isagu ka mid ah maraakiista sanad kasta soo saara arday kala duwan oo xifdisan Qur-aanka Kariimka ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.